Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland. And
The Big Five is here. The other group is the chairman of the party and the vice president. And key officials are here. Mr. Prime Minister.
Haba yaraatee wax uu guddigu ku dhawaaqay ma jirto oo hor natiijo horudhaca. Wax uu guddigu la wadaagay ma jirto bulshada ama saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Wax kasta oo baraha bulshada ama meelaha saxaafadda kale lagu faafiyey waa warar been ah.
Maama, adiga yaa rabta horta? Xasan Sheekhna u codeysaa rabta? Xasan yaa u codeysa?
May, waxay kaaga codey kolle hooyada mataqaan.
Weligay waxaan ma gelin, wiilaa geliyano oo meeshaan isgoys joogo.
Asaa ku wada miya?
Asaa u codeysay marka.
Marka codkii asaan sii, ma ogtaa, lambarkiisa ma hayo, magaciisiina waa iga dhumayba.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Laba mawduuc baynu ka hadli doonaa: Somaliland oo la yidhi Israa'il iyo Imaaraadka. Imaaraadku waa dambeeya, laakiin Israa'il baa aqoonsatay Somaliland. Waxay noqotay dowladdii ugu horreysay oo aqoonsatay. Imaaraadkuna waa berri ama saa dambe baa layidhi. Doorashadii magaalada Muqdisho oo caalamka oo dhan laga hadalhayo, ayu joornaal, idaacad adduunka ka soo baxa, dhammaan way hadalhayaan. Ma is leedahay laba guulood baa u soo hoyatay dalkii Soomaaliya? Waxaynu ka oran doonaa haddii aan la yidhahdo. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa bal doofaarkii weynaa oo ka hadlaya baynu arki doonaa Somaliland iyo waxa uu ka yidhi.
Mr. President.
Mr. Prime Minister.
It's good to talk to you. And before anything else, I want you to know that I'm signing now, as we speak, Israel's official recognition of Somaliland and its right of self-determination. Our friendship is seminal and historic. So I'm very, very happy and I'm very proud of this day. And I want to wish you and the people of Somaliland the very, very best there. I think this will be a great opportunity for expanding our partnership. We intend to work together with you.
Wuxuu sheegay in uu Somaliland aqoonsaday. Waayahay, dadka reer Somaliland waxay u tahay arrintani guul weyn oo 34 sano ay ku haminayeen in ay hadafkaa gaaraan. Israa'iilna waxay noqotay dalkii koowaad oo u aqoonsada Somaliland in ay tahay dal madax bannaan. Iyadu marka xeerarka caalamiga ah danka ma laha, mana qiimayso. Waddankay doontay ku dusha, waddankay doontay tiraahdaa wax, kay doontay sheegtaa, kay doontay sheegtaa. Laakiin anigu su-aashaan isweydiinayaa waxay tahay: Faransiiska, Ingiriiska, Australia, Denmark, Sweden, Norway, Spain, Yurubiyaanka oo dhan intooda badan, waxaan Maraykanka ka ahayn, Falastiin waa aqoonsadeen. Maxay aqoonsigaasi ugu yaallaa? Waa su'aal isweydiin mudan wey. Haddii laba dowlood ku aqoonsato, hadda Thailand oo kale waddamaa aqoonsan uu Maraykanku ka mid yahay, ma keeni kartaa madax bannaani buuxda? Ma keeni kartaa? Arrintaani ma dhammaystiran tahay? Oo haddiiba mar Netanyahu uu yidhi waa dowlad ugu dhawaaqay, dalal badan baa ku raaci doono oo markaas dalkaa waa la aqoonsaday, bimacnaa Qaramada Midoobay oo ku dhawaaqday, ma la mid tahay farxadda maanta reer Somaliland in ay farxaan iyo inta la jecel in ay dal gooniya noqdaan oo dhan way farxeen? Waxa weeye albaabkii koowaad. Albaabada adduunka o dhan baa ka xirnaa, albaabkii koowaad baa u furmaday. Laakiin kani isagu dantuu ka leeyahay waa maxay?
Wuxuu rabaa nimankan meesha uu kula dagaalamayo oo dhulkooda ka qaadayo inuu soo raro oo keeno meesha. Haddii uu keeno, maxaa ka iman kara? Marka waa su'aal iyada laftigeedu isweydiin mudan. Dadku keliya inay arkaan walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum, macnaha aayadda Qur-aanka ahi waxay sheegaysaa idinka raali noqon mayaan ilaa aad tooda raacdaan mooyaane. Marka macna ahaan cidina diintooda ku raaci mayso, laakiin waxa ay raalli ka yihiin oo loo samaynayo baa jirta, iyaguna ay sidan u samaynayaan. Marka haddii lasoo raro nimanka oo la keeno, dadkaa Soomaaliyeed ama dadka reer Somaliland ee meeshaa ku nool ma dhibaatay ku noqon karaan mise wanaag bay ku noqon karaan Falastiiniyiin haddii halkaa la keeno? Nimankan mixnadda ah oo dhulka hoostiisa qodanaya, nimankan mixnadda ah oo dowladdani, dowladda adduunka ugu quwadda weyne waa Maraykan, habeen iyo maalin buu garab taagan yahay, nuclear bay haystaan, wax kastay haystaan. Nimankaa yaryaroo halkaa ku jiray meel ay ka maraan la'yihiin. Okay, Somaliland bad dheer bay leedahay, dhul yar weeye oo kooban dhinac markii laga eego. Dhinaca kale ma is leedihiin caqligu hadduu shaqeeyo, haddii la keeno nimankaas oo ay meesha degaan, cunaqabatayn baa la saari keena la doonaayo, waxaa la gelin doonaa xero ay ku jiraan, xeraa la gelin doonaa, xeradaasay ku jiri doonaan, halkaasaa lagu quudin doonaa, xoolo lagu siin doonaa, kama bixi karaan oo waardiyaa ishaa lagu haynayaa. Nimankaas waa ari xero la geliyey oo waa la waardiyana, macnaha silig weyn inta loo magaalo yar inta meel looga dhiso, silig lagu xeero, hal meel ay ka baxaan loo diido, qofkooda baxaya la kantaroolo, ka soo geliyana la kantaroolo. Qaab noocaasa miyaa loo gelaya mise waddankaa lagu firdhinaya? Haddii ay waddanka ku firdhadaan oo ay dhex galaan, ilaa Soomaaliya bay soo geli doonaan, wax allaale iyo wixii ay doonaan bay samada. Dagaalka maanta ka taagan Falastiin, anugu saan isleeyahay wey, waa ra'yigay, wuxuu u soo wareegi doonaa xaggan, u soo wareegi doonaa haddii weeye kolba bedel la'aan ninkaani wax uu ku beddesho isagoon haysanin isagagama dhawaaqi karo, bedelaanshuu haystaa. Farqi badan oo u dhexeeyaa ma jiro. Muuse wuxuu raadinayay aqoonsi, bad buu bixinayay isagoo oo aqoonsi raadinaya. Kanna isagoo aqoonsi raadinaya, waxbana dhulkiisii aan ka bixin buu helay si beddelkaas loo keeno. Laakiin dadkaa la keeni doonaa waa dadkaa aragteen, waa dadkaa mixnadda ah, waa nimanka madaafiic hadda aan oolin Soomaaliya gacantooda ku haysta oo gacantooda ku samaysta. Ma aha in cid u samayso, gacan ku samays, gacan ku rimis bay ku samaystaan, dhag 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 dhag, biray helaan baa ka xigta. Marka ma nimankaa ma inta la keeno, muslimnimo xaggaa dhig, waxaasoo dhan xaggaa dhig, Carab xaggaa dhig, walaalahana xaggaa dhig, waxaasoo dhan xaggaa dhig, ma nimankaa inta la keeno meel gooniya lagu ood mise nimankaasi waddanka dhex gale? Nimankaasi haddii ay la oodo oo meel lagu oodo, kolba adduunku dee waa qaylin doonaaye. Somaliland adduunka indhaha kama qarsan karto oo Israel keliyihii waxba uma qabanayso, laakiin macquul ma noqon doonto in meel lagu oodo. Balse danta dadka Soomaaliyeed markaan eegno, haddii nimankaa hal xero lagu oodo oo halkaa lagu waardiyeyo noloshooda inta ka dhiman iyo inta adduunku si uu noqonayo, macquul waa noqon kartaa inaysan waxba samayn. Laakiin haddii kale way fidayaan, meeshay doonaan bay gelayaan. Ummaddan waxaa loo soo rarayaa inay deegaan noqdaan oo Falastiin oo dhan inta lasoo raro ay Somaliland iyo Soomaaliya dhulka dadka la yeeshaan, dad dhulka ku dhaqan oo ku nool oo la leh bay noqonayaan. Waana ka xirfad badan yihiin Soomaalida, ka xirfad badan, ka taakula badan, meelo badan baa laga taakulayn doonaa, balaayo oo dhan baa gacanta la soo geli doonta, cidda hadda garab siisa oo dhan baa garab siin doonta. Soomaaliduna iskama dhicin karto.
Walla xaaladaasi waxaad maqli jiray caana aan hadal aan fiirsi loo oran iyo caana aan fiiqsi loo dhamin, labada waa kula fogaadaan, feerahaagayna wax yeelaan. Waa khatar waaye, waa hadal khatar ah oo yaabkiisa leh. Waxaan intaa uga gudbaynaa barnaamijkaas, waxaynu ku xejinaynaa doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxay ku dhacday si nabada oo habsami leh. Ha ahaato dooro musuq maasuq hareeyey, ha ahaato doorasho dadka lasoo khasbay, ha ahaato say doonto, ayu nooc kaa doontid u dhig adiga, laakiin waxa aan indhaha laga qarsan karin in ay sanduuqyo meel la dhigay, in la codeeyey, dad badani inay safafka ugu jireen, in wasiiro codeeyeen, in madaxweyne codeeyey, in haween iyo rag iyo kulli laysu yimi, ummaddu ay isu yimaadeen oo la codeeyey. Wax indhaha laga qarsan kara maaha, waana la codeeyey. Codayntu noocee ahayd? Ma bahalkii bay ahayd? Xagga waxaasoo dhan ii dambaysay, laakiin waa la codeeyey. Jariiradaha caalamka ka soo baxa, kuwa ka soo baxa Ingiriiska, kuwa ka soo baxa Maraykanka, kuwa ka soo baxa Carabaha, kuwa ka soo baxa Faransiiska iyo reer Yurub oo dhan, dhammaantood way soo qaateen doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho oo u dhacday ammaanka. Sababtoo ah shalay ama xoog ha lagu keeno ama dad dana leh ha lagu keene, doorashadii dhici jirtay waxay ahayd doorasho dadku halkaana duuban yihiin, qaybtan sarena duuban yihiin, oo labada indhood ka soo jeedo bay ahaan jirtay. Laakiin tani waa ka duwanaydo, dadkii iyagoo caadiya oo aan cidna ka baqayn bay imaanayeen. Qaarkood ba ha la soo khasbo, laakiin ummadda majoritigeedu waa yimaadeen, waana codayeen. Beesha caalamkuna indhaha ay ku arkaayeen indhahaasay ahayd. Waxayna yidhaahdeen 57 sano kadib waa doorashadii ugu horreysay oo magaalada Muqdisho si nabada uga dhacda, sababtoo ah dhiig kuma daadan, qulquladii kama dhicin, muran kama dhicin, dhibaata kama dhicin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si nabdoon bay uga dhacday. Gudagalka iyo ka fiirsashada hoos loosii fiirinayo iyo waxaasoo dhan ma aha, laakiin intaas waa intay ka arkeen shaashadaha oo kadibna ay sii daayeen. Laakiin waxyaabaha isweydiinta mudan baa waxay tahay doorashadu qaabka ay u dhacday. Waxaa lasoo qabtay ninkan doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir baa lasoo saaray. Ninkii ay lahaayeen korjoogto weeye, hal nin buu ahaa. Ninkii waxaa lasoo saaray isagoo sida halkan ka aragtaanba, isaga oo waiter ah. Shalay baan sheegay oo iri ninkaas doorashada nin baa korjoogteynaya baa la yidhi. Ninkaa korjoogteynayay nin wuxuu ahaa Suudaniya, Suudaanta madmadowga xagga xiga ah. Kadibna waiter buu wuxuu ka yahay isagoo asal ahaan maqaaxi. Laakiin dowladda Soomaaliya meesha waa lasoo kaxeeyey, rag baa soo kaxeeyey, waxaa loo fariisiiyey ahaan inuu korjoogteynayay. Taasi waa mid ka mid ah waxyaabihii lagu arkay doorashada. Halkan maamadan fiiri.
Maama, adiga yaa rabta horta? Xasan Sheekhna u codeysaa rabta? Xasan yaa u codeysay?
Waxay kaaga coday kolle hooyada mataqaan.
Weligay waxaan ma gelin, wiilaa geliyno oo meeshaan isgoyska joogo.
Asaa ku waday.
Asaa u codeysay marka?
Marka codkii asaasii ma ogtaa, lambarkiisa ma hayo, magaciisiina waa iga dhumay, waaba iska noqonayaa.
Islaantan waa islaan miskiina. Mid baa soo kaxeeyey oo kaar u dhiibay oo yidhi meeshaan galo coday, halkaanaa laga codaynaya, xoogaagaagan kuu dhiibaya. Markay meeshii gashayna kuwa kaluba doonay, waa iska tegey, moogtahay. Intii uu maqnaa iyaduna safkii bay cabaar taagnayd oo markay hawsheedii dhammaysatay bay soo laabatay. Kiimeeyey, kiimeeyey, iskoolku iskoolsku iga soo kaxeeyey, magaciisani waa hilmaamay, maba garanayso, lambarna markiiba uma qorin, khalaas. Iyaduna qof markaa lambarka ii qor, iigu shub, hadda iigu tur, waa taagnaanaysa, markaa codaysid baan ku siinayaa. Way iska xaajada Soomaaliya. Islaanta islaanay ku dhacday wey, waa martay. Samir iyo iimaan lacagta Allah ka siiyo. Iyadu waa iska ma garanaysaa hooyo Soomaaliyeed wey. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed warsan iyo waarsan.